Waxaa lagu heshiiyey in waddo 4 kilomitir ah oo ka soo bilaabatay xuduudka dhaca ee waddanka Kenya iyo Soomaaliya ilaa iyo magaalada, maxaan ku dhahdaa, kabaxeeda kale in waddo 4 kilomitir ah loo helo.
Waxaan rabaa waddadan in la dhammaystiro, waddooyinka ku soo dhaca oo xaafadaha u baxa ama suuqa dhexdiisa ahna insha Allah waxaan ku fikirnaa inaan dhigno interlock. Fikirkaa waan wadnaa, kambani baan qandaraaska rabnaa inaan siino, dadkuna iyagaa dhisanaya, nin walba inta mitir.
Guddigu hadda waxay usii socdaan mid ka mid a dukaamada ay ka ururinayaan lacagaha.
Si wanaagsan baan u arkaa inaan dalkayga wixii lagu bixinayo, wixii tabarteyda aan ka qayb qaato.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan ku suganahay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dhobley waxay ku taallaa xad kala qaybiya dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Waa magaalo xuduudeed dhacda bar istiraatiijiyada aad muhiim u ah. Maanta waxaanu idinla wadaagaynaa barnaamij isxilqaan ah oo dadka reer Dhobley ay ku dhisteen waddo laami ah oo dhan 2 kilomitir oo middan hadda aan ku dur soconno ah. Maxamed Tube oo ka mid ah guddiga ololaha isxilqaanka ee dhismaha waddada laamiga ah ee degmada Dhobley ayaanu ka wareysan doonaa shaqadani muddadii ay soo bilaabatay iyo hadda halka ay marayso, dhaqaalaha ku baxaya. Waxaanu arki doonaa iyada oo guddigu ay ka ururinayaan lacago kala duwan dadka kala duwan ee degmada ku nool, hadday noqdaan ganacsatada, dadka deegaanka ah iyo dadka ganacsiga yarka haysta. Maxamed Tube, soo dhow.
Waan dhowahay Anas. Degmada Dhobley waddadan waxaa laga bilaabay oo laga asaasay 2019-kii si ay waddo laami ah Dhobley u hesho. Shacabkeeda isu yimid, odayaasha, ganacsatada, waxgaradka iyo maamulka degmada Dhobley baa isu yimid. Waxaa la yidhi waddadan laga bilaabo dowladdii Soomaaliya waagay burburtay 91-kii ilaa maanta maysan helin wax dayactir ah iyo wax habareetay dhaqdhaqaaqa mayna helin. Waddadii way go'day, dhulku dhul jilicsan buu ahaa, godod bay noqotay. Waxaa dhacday in magaaladii la geli waayo oo gaadiidkii iyo dadkiiba geli waayaan. Marka waa la fikiray, waxaa la yidhi aynu, maxaan ku rahdaa, magaalada aynu u samayno waddo. Waddadaas waxaa isaga yimid dadka aan soo sheegay. Kadib waxaa lagu heshiiyey in waddo 4 kilomitir ah oo ka soo bilaabatay xuduudka dhaca ee waddanka Kenya iyo Soomaaliya ilaa iyo magaalada, maxaan ku rahdaa, kabaxeeda kale in waddo 4 kilomitir ah loo helo. Tii baa lagu riyooday, riyadiina waa la fuliyey. Waxaan bilownay inaan lacag qiimayno magaalada Dhobley inay bixiso 60% inay bixiso, 40-kan kalena ay bannaanada uga yimaadaan sida hay'adaha maxalliga ah, maxaan ku dhahaa, jaariyaadka dibadda, maamulada sida dowlad goboleedka Jubbaland, inay 40-ka kale uga yimaadaan baan qorshaynay. Waxaan ku tallaabo qaadnay inaan isxilqaankii ku dhaqaaqno oon lacagtii aan ku qoondayno magaalada Dhobley aan bilowno. Ilaahay fadligii magaaladii lacagtii way nooga soo xarootay. Gaadiidka yaryar, gaadiidka waaweyn, dukaamada, goobaha ganacsiga sida kaalimaha shidaalka, hoteelada, geerashyada, maxaan ku rahdaye, isbitaallada ee gaarka loo leeyahay iyo dadka muxsiniintaha ee Dhobley ku dhex noolba ee runtii lacagaanu ka helay. Kadib waxaan gallay heshiiskii kambaniga waddadan gallay. Markaan tartansiinay kambaniyadii, kambaniga annaga markii noogu, maxaan ku rahdaa, fiicnaa baan qaadanay. Kambani la yidhahda Shilaabo oo ka howlgala waddankan aan deriskana ahe Kenya baan helay. Kambanigii baa noo yimid. Magaalada iyadoo cidhiidhi bay ahayd oo guryaheedu cidhiidhi bay ahaayeen. Dadkii waxaanu ka dhaadhicinay inaan waddadii dhisayno, in la banneeyo waddooyinkii. Waxaa meeshaa baxay guryo badan oo gaadhahaya ilaa iyo 50 iyo dhowr guri baa, maxaan ku dhahaa, oo waddada ku fadhiday baa la dumiyey. Dadkii lahaabaa iskood u dunsaday, lama xoogin lamana tojar garaynin, rabitaankooday ku dumiyeen. Ilaahay fadligii waddo 20 ah, 20 20 baan bannaynay. 20 20-kii waxaan u qiimaynay meesha dadku mari lahaa, biyaha iyo drainage-ku meeshu mari lahaa iyo waddadii ay gaadiidku isticmaali lahaayeen. Waddada hadda noo dhisan ballaceedu waa 9 mitir. Drainage-ka noo dhisan waxaa weeyaan oo biyo mareenka ah waa 1 mitir iyo badh. Isagii iyo markii gebiyadiisa la isku daro 2 mitir bay isku noqdeen. Dadku meesha ay marahayaanna 2 mitir bay isku noqotay.
Waddadii Dhobley sidaasay ku dhaqaaqday. Ilaahay fadligi maanta waxay maraysaa 2 kilomitir meeshii u dambeysay bay maraysaa. Dareerjyadiiba hadda la dhammaystirahayaa. Kadibna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala labadii kale phase 2 inaan bilowno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waddadan hadda aan ku soconno, Maxamed Tubow, waa waddadii ugu horreysay ee ay yeelato degmada Dhobley. Ma idiin qorshaysan tahay inaad waddadan hadda bartamaha magaalada maraysa aad faracyo kale aad ka samaysaan?
Haa, way noo qorshaysan tahay insha Allahu markaan dhammaystirro 4ta kilomitir ee aanu ku tala jirro oon xuduudka laga soo bilaabo ilaa iyo magaalada kabaxeeda aan geyno. Waxaa noo qorshaysan phase 3 in aanu leexino waddooyin kale oo magaalada dhex mara.
Qorshihii hore waxaad noo sheegtay markii hore in lagu talagalay in la bilaabo waddo 4 kilomitira, hadda 2 kilomitir ayaa qabsoontay oo wejiga koowaada. Caqabadaha ugu weyn ee hadda shaqadaasi ay u suurtageli weyday maxaad inooga xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa waddo laamiga markii la samaynhayo waa wax fudud ma ah.
Sax.
Anasow, annaga qorshihii hore aan wadanay waxaan islahay haddaad lacag 1 milyan aa heshaan 4ta kilomitir oo idin dhammaystiraysaa.
Sax.
Laakiin markii dhagaxii waddada lagu dhisi lahaa iyo laamigii iyo senteniska ee meesha laga keenahayo la qiimeeyey, lacagtaas way nagu filnaan weyday.
Sax.
Lacagtaas 2 kilomitir bay, maxaan ku idhahdaayey, bay qabatay. Lacag hadda toddoba waxaan bixinay 600 iyo something aan bixinay, $600,000 baan bixinay.
600,000. Sax.
Waxaa noo qorshaysan kolkay waddadu dhammaato faceka ugu dambeeye weeyaane lacag ay waddada hadda u harsan oo ilaa 200,000 ah inaan bixinno.
Sax.
Lacagtaa markay naga dhammaato bar insha Allahu tacaala faceka dambe iyo 2 kilomitir ee kalena bilaabi doonaa.
Ka qayb qaadashada dadka deegaanka u dhashay ee waddanka ka maqan doorkooda iyagu siduu yahay? Waan aragnaa hadda doorka dadkii deegaanka joogay.
Aad buu niyo u fiican yahay, maadaama oo ayna weli lacagihii aan ka rabnay aynana soo gaadhsiinin, laakiin ballanqaadyo badan baan ka haysanaa sida waddanka Maraykanka oo uu joogo nin la yidhahdo Cabdullaahi Caldheere oo maxaan ku idhahdaa isna lacag noo ballanqaaday, jaaliyaadka inuu lacag nooga soo qaadana noo ballanqaaday, Canada oo ayadana maxaan ku idhahdaa rag saas oo kale ayagana ay lacag nooga ballanqaadeen. Insha Allahu tacaala waan sugaynaa, laakiin weli wax naga soo gaadhay ma jiro.
Haddaan fiirina hadda meeshan drainage-ka ee biyaha ay marayaan Dhobley, waxaa la xasuustaa, Maxamed Tubow, inay xilliyada roobaadka ay waddooyinka biyuhu aad u fadhiisan jireen. Maxal baad u hesheen middaas iyada?
90% waxaan ku kalsoonnahay drainagekaas aan samaynay waa balliciisu waxa weeyaan waa 5 mitir, dheerarkiisuna waa 1 mitir. Waxaan ku rajo weynahay biyaha degtaa ka yimaada inay kanaalkan uu ku filaado, degta kale kuwa ka yimaadana kanaalkaa kale ay ku filaadaan.
Sax.
80% waxaan isleenahay magaaladu way ka nabadgeli ee biyihii faraha badnaa.
Guddoomiye, dadkii iska lahaa dhulalka waddada laamigu ay maraysay waddada soo galay markii la rabay in waddada la jeexo ama cabirka la ballaariyo, ka maamul degme ahaan sideed u maarayseen dhalkii dadkii ay noqotay in dhulalkooda la dumiyo?
Anas, waad mahadsan tahay. Dadka Dhobley waxay aad iyo aad ugu fiican yihiin inay maqlaan oo ay mataqaana u hoggaansamaan awaamirta markasta maamulka ka soo baxda. Dadka waan la shiray, waan wacyigelinay, ganacsatada, odayaasha, dadka waxgaradka, ururada bulshada. Waxaan u sheegnay in iyaga dantooda la wado, wayna ku qanceen. Dee lacagtana way bixiyaanba in laami loo dhiso. Marka iyagoo ku qanacsan ayaa iyagu gacantooda ku dunsadeen. Keliya maamulku wuxuu u sheegay uun cabirka la rabo, ciidankiina uu ku caawiyey, iyadoon qof hal qof la riixin, hal qof aan waxba loo dhimin, ayay dadku intay dunsadeen ay qaateen alaabtoodii. Waan uga mahad celinaynaa maxaa dadweynaha Dhobley sida ay ugu hoggaansameen awaamirta maamulka ka soo baxday.
Guddoomiye, marka laga tago waddada laamiga ee hadda laamiga laga dhisay, waddooyinka kale ee xaafadaha magaalada faraacyada mara, ka maamul degme ahaan wax dayactirahoo aad ku samaysaan ma jiraan meelaha waddadu ay ka go'do ama biyuhu ay fadhiistaan oo kale?
Anas, waad mahadsan tahay. Horta marka koowaad waxaan rabaa waddadan in la dhammaystiro. Waddooyinka ku soo dhaca oo xaafadaha u baxa ama suuqa dhexdiisa ahna insha Allah waxaan ku fikirnaa inaan dhigno interlock. Fikirkaa waan wadnaa, kambani baan qandaraaska rabnaa inaan siino, dadkuna iyagaa dhisanaya, nin walba inta mitir uu leeyahay. Waxaa soo hadhay waddooyinka xaafadaha. Xaafadaha waxaan ku samaynay sahan ama assessment. Guddiga xaafaduhu way soo calaamadeeyeen. Midka xidhan baan hadda furaynaa. Kabacdina insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan dayactir ku samayno waddooyinka.
Waxaan la socdaa guddiga lacag ururinta ololaha isxilqaanka ee lagu dhisayo degmada Dhobley oo shacabku ay si isku tashi oo ayaga iskooda ay isugu xilqaameen inay maal gashadaan dhulkooda. Guddigu hadda waxay u sii socdaan Mid ka mid a dukaamada ay ka ururinayaan lacagaha oo ay ugu talagaleen in ay lacagaha ka qaadaan. Dukaankan guddigu maanta ay soo booqdeen Alnasri. Aha.
Maxamed alla hadaayo oo dukaanka Alnasri le, saaka waxaan kuu soo gallay lacagtii isxilqaanka waddada Dhobley. Lacagta aan kaa rabno waxaa weeyaan 3500. Markaan xisaabnay meheradahaagii iyo maxaan ku idhahdaaye ganacsigaagii saddex iyo dhulkii bannaanaa, 3500 baa kugu soo qorannay. Marka lacagtii baan saaka kaaga fadhinaa Maxamed, insha Allahu tacala waana ducaynaynaa. Waxaa nala socdaa wariyaal madax bannaan sida Anas maanta uu nagu soo biiray. Marka insha Allahu Maxamed, lacagtaasaan kaa rabnaa adeer macaane.
Maxamed, lacagta lagaa rabay ee guddigu ay kugu soo qiimeeyeen waa lacag 3500 ah. Qaabkeed ka bixinaysaa lacagta?
Lacagtaas waa 3500, 2500 waxaa rabaa insha Allah inaan akoonka ku wareejiyo. $1000 waata waraaqaan ku hayaa. Marka waa saas wey insha Allahu tacaala. Guddigu waxay leeyihin akoon oo Salaam Banki iyo Dahabshiil iyo akoomaha kala duwan bay leedahay. Marka akoonka Salaam Banki baan hayaa, kaasaan insha Allahu tacaala ugu wareejinaya.
Waxaa weeyaan qofka markii lacagta laga guddoomo risiid buu leeyahay. Risiidkana waxaa iskale waa arki kartaan, kaamarada ku qaban kartaan. Waa kan risiidkii, waxaa ku qoran guddiga dhismaha waddada Dhobley. Qofkaas mar kastoo loo imaado risiidkaasa dukumenti u ah, kaasaa loogu qorayaa, kaasaa la siinaya. Haddii la lamber buu leeyahay, register iyo buug oo computerka uu sii galayana wuu leeyahay. Hadhow lacagta markii la qaado kadib la gelinayo. Marka insha Allah saasaan ku caddaynana haddii la yidhahdo.
Ka ganacsada ahaan, lacagtan lagugu soo qoray ee ganacsigaaga iyo guryahaaga isugu jirta, ma adiga ku qanacsan baad bixinaysaa mise waa waxaa weeye qaabkee lagaaga qaaday?
Lacagtaas ay guddigu nagu soo qiimeeyeen 100% baan ku qanacsannahay, si welibana waxaa weeye cadaaladaha oo laafurnaanaha baan guddiga shaqadooda ugu qanacsannahay. Marka annagana ka shirkad ahaan waxay nagu soo qoreen intaa ka badan hadday nagu soo qori lahaynna waan uga sii badin lahayn. Haddana maadaama qiimeyntanadiidii waxaan gacanta ku haynay intaa qiimeynteeda noqotay, si niyad samaanaha oo kalgacal ku jiro yaan insha Allahu tacala lacagtaas ku bixinaynaa oo aan ugu talagalnay in waddadaas iyo bilicdaas magaalada aan kaga qayb qaadano.
Ma laga yaabaa haddii mar labaad guddigu ay u baahdaan in waddada shaqadeedu ay lacag iyo dhaqaale u istaagto inaad mar kale kasii qayb qaadataan ganacsi ahaan?
Hadda aan kula hadlay waa markii labaad oo aan lacagtaas bixinayno. Fayskii koowaad waxaa magaalada Isxilqaan kusoo bilowday 2019-kii. Hadda waa fayskii labaad. Haddii fays saddexaad iyo mid afraad iyo mid shanaad loo baahdana diyaar una inaan ka qayb qaadano.
Mar kale guddigu waxay ku howlan yihiin shaqadoodii, waxayna hadda ay dul joogaan oo ay ka qaadayaan lacagtii qoondada ahayd ee dadka shacabka reer Dhobley ay kaga qayb qaadanayaan ololaha dhismaha waddada laamiga ah. Hooyadan oo miiskan yarka ah ee qudaarta haysata ayay guddigu hadda u yimaadeen si ay ugu qiimeeyaan lacagtii qoonda ahaan kusoo hagaagtay.
Deeqa Cabdiqaadir Cismaan, walaal waad mahadsan tahay. Waxaan saaka kuugu nimid lacagtii waddada aan ku dhisaynay. Adu miis yaanyaad gadanaysaa. Qiimayntii aan samaynay miiskaaga wuxuu ku qiimaysan yahay lacag maxaan ku dhahdaa $10. Marka lacagtii baan kaa rabnaa insha Allahu tacala walaal.
Si wanaagsan baan u arkaa inaan dalkayga wixii lagu bixinayo, wixii tabarteyda aan ka qayb qaato.
Kaga qayb qaadato. Lacag $10 ah guddigu kugu soo qiimeeyey inaad bixiso, diyaar ma u tahay inaad bixiso?
Diyaar baan u ah.
Soo kala wareegaya.
Ilaahay deeqa Ilaahay ha barakeeyo. Waxa ay la baxday bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Waa qof u danqanayo waddankeeda iyo dhulkeeda inay ku bixiso dhaqaalo oo ayadoo aragtaan waxa ay haysato cooshada intaa la eg. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waana u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan leenahay meeshay kasoo bixisa bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Marka insha Allahu tacaala dadaalka sidaasay dadka u wadaan, nin walba wuu ka qayb qaadanaya, cid laga tegaya ma lahan. Waa dalkaaga adiga dhiso weeye. Intaasay shaqada ku socotaa insha Allahu tacaala, wayna mahadsan tahay Deeqo.
Darawallada iyo gaadiidka ka shaqeeya degmada Dhobley mid ka mid a oo bixiyey lacagtii qoonda ahaan gaadiidleyda kusoo aaday oo ahayd midii lagu dhisayey waddada laamiga ah ee degmada Dhobley. Soo dhowow, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Cabdicasiis Cashir.
Cabdicasiis Cashir.
Haa, Cabdicasiis Cashir Cabdullaahi.
Lacagtii guddigu uu kugu soo qoray ee gaadiidkaaga ee aad kaga qayb qaadanaysay dhismaha waddada meeqay dhannayd?
Waan bixiyey $50.
$50 bay dhannayd.
$50 baa laga qaaday, rasiidkiina waa kan.
Marka rasiid baa lagu siiyey oo caddayn u haysataa?
Siiyey, muraayadda igu dheganayd, muraayaddaa shil iga gashay, marka waa muraayaddan bedelay. Tan markaa intan igu jirtaa khaanadda hadda waata waan wataa.